Roobkii waa bilaabmayee, Ilaahu noo soo kordhi, Ilaahu deeqdaada mar walba waa u baahanee noo kordhi. Berrito haddii aan la yidhaaho waa khudbaddii sanawiga ahaa ee madaxweynuhu qaranka u sheegi jiray, la hadli jiray. Innagu shirkuun baynu isugu yeedhnaa, guddoominaaye. Khudbaddaas dadweynahaa leh, mahadnaqa dadweynahaa leh, iyagaa wax qabsaday. Waxaynu gelaynaa kalfadhigii 87, saasaanu inoogu furay. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Innaguna niyad sami baynu ku howlgelaynaa. Waayahay, waa inoo berrito baynu xidhanaynaa kalfadhigii 87 baynu berrito furan bilaabmayee. Khudbadda madaxweynahana ha loo soo diyaargaroobo, ha la soo dadaalo, wakhti fiican aynu isa siinee. 8-da weynaynu inagu diyaar halka ku nahay.